Muuqaalka waxa uu ku bilaabanayaa Magri oo warqad derbiga ku dhejinayo, asigoo xasuusinayo barkada dabaasha la xiriiro. Waxa uuna u sheegayaa inuu dhammaaday fasaxa weekendiga ayna kasoo baxaan barkada. Beri waxay ahayd mid dabaasheeda iska wadato kuna raaxaysanayso, waxayna kasoo baxday barkada. Xoogaa markii ay banaanka joogtay, faraanti dheeman ah oo farta ugu jira ayay isku dayeysaa inay iska bixiso, haddana way ka lawalaweynaysaa. Dhanka kale, Clara oo ah mid ka mid ah ilaalada barkada, waxayna ahayd mid joogta qaybta alaabta ay iloobeen shacabka ku dabaalanaya barkada la dhigo, ayadoona mid ka mid ah boorsooyinka meesha yiila ka xadayso lacag. Waxaa arkaya Magri, waxa uuna ka burinayaa shaqada, halka ay ku qasban tahay inay caawa dhamaystirto shaqada u hartay. Beri walaasheeda Jana waxay ahayd mid ku sugaysa baarkinka baabuurta. Jana waxay ahayd mid ku caajista baabuurka, waxayna go'aansatay inay u tagto walaasheeda ayna soo dabaalato. Sidoo kale waxaan aragnaa Jana inaysan xaaladeeda fiicnayn, ayna iska fikirayso. Berina waxay ku faraxsaneyd in walaasheeda markii ugu horreysay ay la dabaalanayso muddo kadib. Jana waxay ahayd mid aad iskugu buuqsan sababo la xiriira gurigeeda oo buuq ka taagnaa, waxaana ugu darsamay carruurta barkada ku dabaalanayso qaylidooda. Berina waxay walaasheeda ku qancinaysaa inay iska dayso carruurta hadalkooda iskana dabaalato. Berina waxay kusoo laabanaysaa barkada dabaasha, halka ay Jana la dabaalanayso walaasheeda Beri, waxayna ahaayeen kuwo ku raaxaysanaya dabaashooda. Waxaana markale u imaanaya Magri oo u sheegaya in la gaaray waqtiguu xiri lahaa barkada, ayna tahay inay kasoo baxaan. Beri iyo walaasheeda Jana waxay kasoo baxeen barkada. Markii ay isqalajiyeen, Beri waxay rabtay inay tusiso faraantigeeda walaasheeda Jana, laakiin ma aysan wadan, waxayna ka baaraysaa boorsadeeda. Halkaan aragno maan dadka ku dabaalanaya barkada inay baxeen. Magrina waxa uu u sheegayaa Beri inuu xiri rabo barkada. Berina waxay ahayd mid iska indhatirta hadalka Magri. Janana waxay hubinaysaa barkada, waxayna ka dhex arkaysaa faraantiga Beri. Berina waxay ahayd mid kusoo laabatay barkada. Markii acbaar ku jirta barkada, Jana waxay ahayd mid kasoo dabagasha walaasheeda si ay u caawiso. Halkaan aragno Magri inuu fiirinayo hareeraha barkada, wax dad aanan kama arkayo, waxauna bilaabayaa inuu xiro barkada. Beri iyo walaasheeda Jana waxay ahayn kuwo la xarbinaya faraantiga si ay meesha ugu soo fuji lahaayeen, sababtoo ah waxaa ku duuduubmay timo. Waxaan aragnaa in si tartiib tartiib ah ay u xirmayso barkada, islamarkiina waxay usoo dabaalanayaan qaybta sare ee barkada. Nasiib darase barkada oo dhan waa ay xirmatay, waxayna ku qaylinayaan in la caawiyo ayagoo garaacaya daboolka barkada. Magrina waxa uu ahaa mid mar hore baxay, walaalahana waxay ku xayirmeen halkaas. Walaalaha waxay ahaayeen kuwo meesha ku murma. Muran dheer kadib, Beri waxay u dabaalanaysaa bartamaha barkada, waxayna isku dayeysaa inay riixdo daboolka barkada, halka Jana ay caawinaysa walaasheeda, laakiin waxay ka samaysan tahay fiberglass adag, umana suuragelayso inay kor u riixaan. Berina waxa ay ahayd mid barkada ka dhex raadinaysa meel ay daciif ka tahay ayna ka bixi karaan, balse waa ay weysay. Waxayna aragtay in daboolka barkada uu leeyahay dalool umusaarid ah, laakiinse ma aysan ahayn meel xitaa gacanteeda ay ka bixi karto. Berina waxaa kusoo dhacay fikir, waxayna bilowday balastik ku dhegnaa derbiga barkada inay soo fujiso, ayadoona kasoo saartay wax u eg miishaar, waxayna bilowday inay ku jarto daloolka barkada, oo ayna ku guuldareysatay. Intay shaqada ku jirtay Beri, Jana waxay ahayd mid walaasheeda ku qaylinaysa, ayadoona u sheegaysa in waxaan oo dhan ay sababteeda ku dhexeen. Beri waxay ahayd mid aad uga caroota hadalka walaasheeda Jana, waxayna u dabaalatay gunta hoose barkada, ayadoona ku guuleysatay inay faraantiga meesha kasoo saarto, halka Jana iyadana markale isku dayeysay inay daloolka barkada jarto. Nasiib darase waxay iska dhaawacaysaa farteeda. Berina waxay u sheegaysaa inaysan sidaa macquul ahayn, ayna keento fikir kale ay meesha uga bixi karaan. Isla markiina waxay maqlayaan shanqar, waxaana lasoo wacayay taleefanka Beri, waxaana soo wacayay ninkeeda Devil, asigoona u dhaafay fariin inuu caawa casho ku leeyahay shirkadda uuna guriga kasoo daahayo. Berina waxay mar kale u quusaysaa gunta hoose biyaha, iyadoona isku dayeysa inay soo fujiso barta ay biyaha barkada ka baxayaan markii la bedelayo bir ku dhegneed, balse uma suuragelayso. Waxaana la gaaray habeen, waxaana la daminayaa nalalka meesha oo dhami. Berina waxay maqlaysaa mar kale taleefankeeda oo soo dhacayo, waxaana soo wacayay Devil. Si lama filaana Jana waxay aragtay inaysan Beri si fiican u muuqan, waxayna weydiinaysaa dhibka ku hayo waaxay, waxayna u sheegaysaa in laga helay cudurka macaanka, ayna tahay inay qaadato cirbad si ay jirkeeda usoo kabsado. Dhanka kale, Clara waxay kusoo laabatay dhismaha, ayadoona aan aragnay inaysan shaqadeeda si fiican u gudanaynin. Walaalahan waxay ahaayeen kuwo weli isku dayaya inay jaraan daloolka barkada. Halkaan aragno si lama filaana Jana inay u arkayso gubniinka gacanta Beri, waxayna weydiinaysaa waxa sidaan u galay. Berina waxay isku dayeysaa su-aasha ay walaasheeda weydiisay inay ka meermeerto, halka ugu dambeyn ay go'aansanayso inay u sheegto. Waxaan ogaanaynaa habeenkaas inuu guriga yimaaday aabaheeda oo cabsan, waxa uuna shitay sigaar asigoona ku duldhacay sariirta. Sigaarkan waxa uu ahaa mid gubaya barkinta, isagana ma uusan ahayn mid arkaya, waayo waxa uu ahaa mid aad u sanqaansan. Waxayna isku dayday inay meesha ka toosiso. Habeenkaasna waxa meesha ku gubtay gacanteeda. Isla markaasna taleefanka Beri ayaa soo dhacaya, waxaana maqlaysa Clara. Markii ay usoo dhawaato taleefanka, waxay maqlaysaa hablaha oo ku qaylinaya in la caawiyo, waxayna weydiinaysaa dhowr su-aalood. Waqti xaadirkanna Clara waxay arkaysaa inay kaamiradu daaran tahay, iyadoona aadaysa qolka kontaroolka si ay usoo damiso kaamirada, waxayna dib usoo shiidaysaa leerarka meesha, waxayna kusoo laabanaysaa barkada. Clara Beri waxay weydiinaysaa wax lagu furo taleefankeeda, iyadoona ku andacoonaysa inay caawinaysa. Berina waxay u sheegaysaa nambarka halka ay caawin lahayd. Clara waxay bilaabaysaa inay akhriso fariimaha David. Jana waxay bilowday inay qayliso ayna cayso Clara. Clara waxay ahayd mid iska indhatirta caayda Jana, iyadoona weydiisanaysa biinka ATM-keeda si ay u badbaadiso. Walaalahan waxay ahaayeen kuwo kasoo horjeesta hadalka Clara, waxayna bilowday inay demiso leerarka meesha ay kuleeliyaa, waxayna ugu hanjabtay inay qabow dartiis u dhiman doonaan caawa. Isla markiina Beri waxay u sheegaysaa biinka. Clarana waxay ahayd mid qaadata boorsadeeda iyadoona meesha ka tagta, welina soomaysan daarin kuleeliyaha. Saacado ayaana kasoo wareegtay. Beri jirkeeda aad buu u daciifay qabowga.
Dartiisa. Janan waxay isku dayeysaa inay biyaha hoos ugu quusto ayna birta soo fujiso, waxayna ahayd mid aad u baqaysa umana dhowo meesha. Islamarkiina kor ayay usoo baxaysaa, waxayna arkaysaa Bri oo yara gamaayoonaysa, waxayna usoo degdegaysaa si ay u toosiso, waxayna nafteeda ku xanaaninaysaa xaaladda ay ku jiraan inaysan waxba ka qaban karin. Brina waxay ku dhahaysaa, "Isdeji, waan ka bixi karnaa meeshan." Janana waxay mar kale isku dayeysaa inay daloolka jarto. Waqti xaadirkana waxaan aragnaa Bri iyo walaasheeda Jana inay aad u daaleen, waxayna bilaabayaan inay ka wada hadlaan noloshooda hore maadaama ay kala meel kusoo koreen. Janana waxay qiraysaa inay meel kasta ku arki jirtay wuxuushiin, iyadoona iska indhitiri jirtay, waxayna ka naxayaan wax daboolka barkada ku jiifa, waxayna ahayd Clara. Brina waxay ahayd mid aad u xanaaqsan sababtoo ah Clara waxay ahayd mid aan weli meesha kasii daynin, iyadoona u sheegayso inay gaar u yihiin dhibaatooyinka aysan dunidan wax abaala ku lahayn, waxayna u sheegaysaa inay halkan kaga tegayso. Walaalahan waxay ahaayeen kuwo quus taagan oo aan haysan doorasho kale. Jana waxay ahayd mid afaysanaysa balastikadeeda, iyadoona raaligelinaysa Clara si hoosan u hadlaysa, waxayna u sheegaysaa Clara inay hayso wax iyada muhiim u ah. Clarana waxay dhegta saaranaysaa daloolka barkada, waxayna canka kaga mudaysaa balastikadii. Clarana waxay ahayd mid aad u qaylinaysa, iyadoona u cararaysa musqusha si ay u hubiso dhaawaca soo gaaray xajmiga uu la egyahay, waxayna go'aansanaysaa inay ka argoosato walaalaha, iyadoona dib ugu soo laabanaysa qolka kontaroolka, waxayna kusoo furaysaa biyo qabow oo aad u badan, taasoo ku qasbaysa walaalaha inay neefta dhibto. Waxayna isku dayayaan inay gacanta ku celiyaan meesha ay biyaha kasoo baxayaan, waxayna ahaayeen kuwo aad u awood badan oo qofka gadaal u tuurayo si lama filaan ah. Beri waxay ahayd mid miir daboolmata oo biyaha ku quusta, waxaana soo qabanaysa Jana. Walaalaha waxay Clara u sheegayaan inay badbaadiso, halka ay siinayaan faraanti dheeman ah. Clarana waxay ahayd mid xirta biyaha. Intaa kadib Beri waxay u bixinaysaa faraantigeeda, balse Clara weli ma sii daynaysa walaalaha. Daqiiqada kadib waxaan aragnaa daboolka barkada oo qaadmaya, halka Beri ninkeeda David uu imaanayo, halka uu badbaadinayo Beri, mana uu arkayo Jana. Islamarkaana waxaa hurdada kasoo kacaysa Beri, waxayna ogaanaysaa in waxaan oo dhan ay riyo ahaayeen. Walaalahana waxay noqonayaan kuwa ku dadaalayo sidii ay meesha uga bixi lahaayeen. Dhanka kale, Clara waxay ahayd mid aad ula dhacsan faraantiga dheemanka. Waxaan aragnaa David oo fariin usoo diray Beri, fariintaas oo ahayd inuu booliska wacay uuna u sheegay inuu weysan yahay. Clara markii ay aragtay fariinta waxay kusoo laabatay barkada, iyadoona raaligelinaysa walaalaha una sheegaysa inay meesha ka saarayso, waxayna soo aaday qol kontaroolka. Nasiib darase waxa u shaqeyn weynaya koodka, iyadoona usoo laabanaysa walaalaha, waxayna u sheegaysaa inaysan badbaadin karin, waxayna ku dhahayaan noowac booliska, wayna ka diidaysaa sababtoo ah waxay ka baqaysay inay mar kale xabsi gasho. Clara waxay ka tegaysaa meesha halka uu waqtiga isgurayo. Janana waxay sii wadaysaa dabaasheeda si jirkeeda uu helo firfircooni, halka Beri ay aad u daciiftay. Waxaana u imaanaya Jana si ay xaaladeeda u ogaato. Berina waxay ahayd mid dareemaysa dabaqaad, halka Jana ay isku dayeyso inay walaasheeda caawiso, waxayna go'aansanaysaa inay gunta hoose biyaha tagto si ay birta meesha ku dhagan usoo fujiso si ay meesha uga baxaan. Islamarkiina waxay usoo carartay qaybta sare ee biyaha si ay neef u qaadato. Dhowr iskuday oo ka fashilmay kadib waxaa kusoo dhacday inay soo qaadato mid kamid a dharka dabaasha oo barkada lagu ilmaamay si ay birta ugu xirto, taasoo u fududeynaysa inay si sahlan ugu soo jiido dhanka sare ee biyaha, wayna ku guuleysanaysaa ayadoona usoo dabaalinaysa qaybta sare ee biyaha. Markiiba waxay arkaysaa walaasheeda Beri inay miir daboolmatay. Janan waxay neef siinaysaa walaasheeda Beri, waxayna ahayd mid islamarkiiba soo naxda, halka Jana ay bilowday inay jebiso daboolka barkada, wayna ku guuleysanaysaa, waxayna meesha kasoo saaraysaa walaasheeda. Waxaan aragnaa in mar kale ay miir daboolantay Beri. Janana waxay boorsada Beri ka raadinaysaa cirbada sokorta, halka ay ku durayso walaasheeda. Dhowr ilbiriqsi kadib Beri waxay ahayd mid si tartiib tartiib ah usoo kacdo. Waqti xaadirkanna waxaa meesha imaanaya Clara, iyadoona bastoolad qabanaysa walaalaha, waxayna ka baqaysay inay booliska u sheegaan. Jana waxay la wadaagaysaa ereyo qalbiga taabanaya ee xaaladda ay ku jirto walaasheeda Beri, waxayna u sheegaysaa inay tahay waxa keliya ee dunidan ka haysato. Clara waxay hoos u dhigaysaa bistoolada, iyadoona dib ugu soo celinaysa faraantiga dheemanka ay lahayd Beri. Sidoo kale waxay kusoo wareejinaysaa taleefanka Beri si ay booliska u wacto. Clarana waxay ahayd mid meesha ka tagta daqiiqado kahor intaysan booliska meesha imaan. Berina waxaa loogu wacayaa dhakhtarka si loo eego xaaladeeda caafimaad. Jana waxay walaasheeda siinaysaa faraantigeeda, halka Beri ay aad ugu farxayso inay dib u hesho faraantigeeda. Filimkeena halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaaladeena cusub.